Reer baadiya gadaal intuu kaga yimid dee go'i nebiga ku jiiday. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen, meeshiina calaamad ayaa ku hadhay. Markaasuu weliba yidhi, xoolahan aad haysid adiguna ma lihid, aabbahaana ma lahayna, Ilaahay baa kuu dhiibeen, nasiibuu ka yidhi. Markaabuu nebigu saa intuu eegay buu iska qoslay. Wuxuu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu yidhi. Imaam, hada huwa alimaam, imaamkeennu waa isaga, soo maahin dee? Soo sidaa maaha? Salaada keliya ma waxa lagaga dayanaya, ogow, noloshoo dhan baa nebiga lagaga dayanaya. Dowladduu dhisayna wuxuu ku dhisay cadaalad buu ku dhisay iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isku naxariisasho. Cumar bnu Khadaab, Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, maalintii talada ummadda loo dhibay Abibakar go'iisa intuu qaatay buu magaalada suuqa ayuu iska tegey. Wuxuu ahaa nin bagaashlaa oo dharka iyo badeecaddu suuqa magaalada Madiina ku iibin jiray. Abibakar ganacsaduu ahaa. Cumar bnu Khadaab baa ka daba hadlay, Abubakar, intaad u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa buu yidhi, he reerkaygii baan masaariiftoodii soo ridayaa buu yidhi. Ma haleelisid buu ka yidhi, waayo ummadda Nebi Maxamed siday u dhan tahay xilkeygii baa madaxa lagu saaray buu ka yidhi. Reerkayga ayaa ii biilin, waa shuuraynayna, annakaa shuuraynayna, adu maskiidka ku noqdo, maskiidka fadhiisa buu yidhi. Madaxdu zamanka, masaajidda zamankaasi waxay ahayd meesha ummadda looga taliyu ahaa maskiidku. Wufuuddu markay timaado magaalada Madiina, maskiidkay ugu imanaysa nebigii Abubakar iyo Cumar. Marti hadday timaado maskiidkaa lagu qaabilayey, dad diin haddii la baraya maskiidkaa lagu baraayey. Waa meesha jaamacadda asxaabu Maxamed ay wax ka soo barteen, waa maskiidka. Halkaa fadhiiso, ummadda u tali buu ku yidhi. Way shuureeyeen ehlo shuurihii, waxay u soo sameeyeen qoondo yar, ay yidhaahdeen maalintii reerkiisa in wixii ku filan baytalmaalka ha laga siiyo. 2 sano iyo dhowr bilood buu Abubakar talada ummadda u hayay, soo ma ahayn? Maalintuu geeriyooday Abubakar godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi, waa maxay lacagtan aad waddaa, halkeed ka keentay? Wuxuu yidhi, aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allaha u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayey baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey buu yidhi, qiyaamaha inaan waxba laygu yeelan anige. Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa boqol ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hogaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. 2 sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda Abubakar u hayey, wixii masaariif baytalmaalka uu ka qabay uu soo celiyey. Laanna umay qabin iyaku mas-uuliyadda inay dhaqaalo ku qaataan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen xilligii ummadda nebiga loo adeegay, ummadda loo khidmaynayey. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku, waxay uga baxsanayeen inay adeeg tahay bay fahmeen iyaku. Halka inakuna maanta mas-uuliyadda aan lacag ku doonayna, lacag meel kaste maaha, waddankanu keliya maaha, caalamul islaami o dhan baa maanta noocaasa. Adeeg bay u arkeen ummadda u adeegayaan. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Zamankanna dad badan oo muslimiina waxay u arkaan xilka xilligii aqala la dhisan lahaa ee ubadka wax loo qaban lahaa inay tahay. Lidaalika way ku ordaan, bal way iibsanayaanba kuraasadii si loo doortuu lacag u bixinaya. Lacagta u bixinaya muxuu uga jeedaa? Hadhowtoola lacag badan ha ka qabatid buu leeyahay, meesha aqal ha u dhistid ciyaalkaaga. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allaha raalli ka noqdee, lacagtii iyo wiilkii Cabdiraxmaan in Abibakar intuu soo qaaday ayuu Cumar u keenay. Bal dhegayso Cumar ninkan wuxuu leeyahay. Markii arrintii Cumar loo sheegay, Cumar qabrigii Abubakar buu dul tegey. Wuxuu yidhi, Abuubakaroo, waadna daalisay buu ka yidhi, waadna daalisay. Aniga iska daaye, madaxda kaa dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abubakar ku dayda, ku dayda, ku dayda, ayaadna daalisay buu ka yidhi Abubakarow. Mathal Cumar bnu Khadaabna madaxdiisa wuxuu kula dardaarmayey saddex shay ha bedelina buu odhan jiray. Saddex shay: aqaladiina albaabadoodu iriddu ha furnaato,